Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alakhilaau hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ma hal yanduruuna, miyay sugayaan, ila asaacata, saacaddii maahay wax kale miyay sugayaan wey, an ta'tiyahum, inay u timaado saacaddii maahay wax kale miyay sugayaan, baktatan, si kadis ah iyadoo ugu imaanaysa, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna, ay yihiin kuwaan dareemaynin wey, ma dareemayaan wey. Marka marmarka qaarkood waxay is yidhahdeen mogta nabar aad filaysaa oo naxtin ma leh kan, marka waa nabar aanay si kadisa ugu imaanaya, mana aysan dareemeynba inuu imaanayana, qorshaha uguma jirin wey. Macnuhu saas weeyaan, saacaddu marka kadis bay ku dhacaysaa wey. Hadday tahay midda qofka bini aadamkaahi idaa qaaxodhihi, qof markuu dhinto qiyaamadiisii baa dhacday, saacaddiisii baa dhacday, taas naftirkeeda kadis bay ku imaanaysaa. Qof maantii og xilliga u imaan doontaahi dhimashadiisu ma jira wey. Wamaa tadrii nafsun biay ardin tamut wey. Marka gooray dhimanayso iyo waqti ay dhimanaysana ma oga way, saas weeyaan. Marka halkaanayn maraysa marka alakhilaa'u, marka maalintaasi qiyaamuhu dhacayo, alakhilaa'u kuwii wadaayada ahaa oo saaxiibada ahaa, oo waxay yidhaahdeen khaliilku waxa weeye qofka saaxiibtinimadiisu aad u sarraysa wey, aad u fog tahay wey, reer xamarku dhiigga ay yidhahdaan oo kale wey, waa axadka marnaba aan ku faaruqayn, dhib iyo meel kastaba ku garab taagnaanaya weyan, oo aan kaa harayn weyan. Marka khaliilnimadu saaxiibtinimadiisa ugu wanaagsan wey. Hadda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaliil iyo jacayl axad uu jecel yahayo oo darajadaas gaarayo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Maxamed baa ka jira calayhi salaatu wasalaam wey, labadaas baa ka jira waay. Khaliiluraxmaan baa ku magac dheer yahay Nabiyullaahi muxuu ahaa rajuzu xayaarigu wuxuu ku magac dheer yahay Khaliiluraxmaan, sida Kaliimullah uu shuhroobay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Khaliiluraxmaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiis baa sugnaatay inuu Khaliil Raxmaan isna yahay wey, Khaliilullah yahay wey, sala Allah alay wasalam. Waa darajo la gaaro meesha ugu sarraysa weeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala labadaas nebi buu ku karaamaystay waayo. Xagga bini aadamka nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: anigu axad aan khaliilnimo ay gaartay maxabada darajo intaa ay ku gaartay agteeda ma jirta buu leeyahay. Haddii axad khaliil uu gaari lahaa darajadaasna agteyda, waxaa noqon lahaa bur Abubakr radia allahu canhu, Abubakr radia allahu canhu wey. Marka saaxiibada aad isu jeceli, yowmaidin maalintaas qiyaamuhu dhacayaahi, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale xaali u ahaanayaan caduwun cadab u ahaaday wey, caduwun buu u ahaaday wey. Fiir, alakhilaa'u kuwii saaxiibada ahaa caduwun cadab buu ahaanayaa, bacduhum qaarkood caduwun cadab buu ahaanaya libacdin qaarka kale wey. Yowmaidin maalinta waxa dhacayaanu buu qaarkood qaarka kale cadow u noqonaya. Macnaha waxa weeyaan meesha ku tacalluqtaan kuu sheegi rabaan saas weeyaan. Ila almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqan maahe, kuwa iyaga ah wey, kuwaas maahe inta kale cadabay isu noqonayaan wey. Wa yowma alqiyaamati kuwaasi yakfuru bacduhum bibacdin wayalcanu bacduhum bacdan wey. Maalinta qiyaamaha way isku kufrinayaan, balaaya kugu dhacda wey, saas weeyaan. Markaasaa qolaba qolada ka lacnadaysaa wey. In badan bay Qur'aan kariimkana nagu soo mari doontaa wey. Xataa raggii waxa weeyaan awaamirta la sii jiray iyo ragga askarta u ahaan jiro, taabiciinta u ahaan jira, wax maqli jiray oo sheekha warka ay ka qaadan jireen iyo wixii dhamaa waa la isciqaabay maalintaas wey. Qof allaale qofkii wadda xun ku marsiiyeyo maalintaasi waa la islacnadayaa waay. Ay rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiiran wey. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha wey. Balaayahayn ku dhacda wey, inkaarahayn ku dhacda weeyaan, waa la islacnadaya maalintaas weeyaan. Ila almuttaqiina, kuwa muttaqiinta akhyaarta maahay Ilahay ka baqa wey oo cadaabkiisa ka baqa wey. Kuwaasi ayaga maalintaasi way isjeclaanayaan wey. Adduunka intii la joogay dad badanoo waxaa jira isnacab. Hadda soo maantay ninbaa waxaa laga yaaba mar allaala marku i arko balaaya ku dhacda, kii waa kaas inuu leeyahay, balaaya ku dhacdo. Ana markay arkaan leeyahay balaayada waa kuwa, waa kaasi wey, balaayada waa taaso. Rag iyo dumarba in laysnacayaa suurtagal isoo maaha, bal xaqiiqa weeye. Mar qaarkood Masaa'il bay mar qaarkood la isku nacaaho, fisqi baa la isku nacaaho, qabiil bay dadku isku nacaano, waxbaa la isku nacaaho. Waxaasoo dhanna asalku wuxuu noqonayaa maalinta qiyaamaha haddii Ilaahay dadkan akhyaarta ahi towxiidkii ay la yimaadeen uu anfaco, wax allaale wixii quluubtooda ku jiray, xataa adduunka markay joogeen wixii qalbiyaalka isugu jirayo, Ilaahay waa u ka bixinayaa wey, bifadlihi wa karamihi weeye. Maalintaasu maalin raaxo wey, wax sacaaday, nolol fiican wey, wax ku dhiba laa arkid walaa maqlid walaa isheeg meel haba yara kaa soo geli karayaa ma jirto wey. Marka iska da in lays macnaha laysnacee, wax allaale wixii qalbiyaalka xunoo dhan baaba Ilaahay baa ka saarayaa buu ahay. Markuu Rabbi leeyahay subxana wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin wey. Wax allaale wixii qalbiyaalkooda ku jiray oo xaqdi iyo xasida isu qaadi lahaayeenba, wax alle wixii adduunkan ka dhici lahaa, aakhira akhyaartaasi waa laga dhex bixinayaa wey. Amaa kuwan kale soomaanhaa waa islacnadayaan wey. Ahay. Marka kuwan mutaqiinta akhyaarta Rabbi wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa cibaadi, addoommahaygiyow, laa khawfun wey, saas weeyaan. Yaa cibaadi, addoommahaygiyow, laa khawfun cabsiye ma ahaanin calaykum dushiina mid ahaata ma ahaanin wey. Laa khawfun cabsiye ma ahaanin wey calaykum dushiina mid ku sugan. Laa khawfun calaykum alyowma, maanta cadaa cabsiyo mid inku sugnaanaysa ma ahan wey, oo wax soo socda aad ka baqaysaan. Walaa antum manatihin adinku taxzanuuna kuwa murgayo, wax macnaha aad soo dhaafteenna ka murgayo wey. Wax soo socdana ka baqi maysaan, cuquubaha ka baqina wey. Cadaab baad maqlay jirteen wey, maantay ka baqi maysaan wax idin dhibo wey. Saasaas weeyaan. Waxaad soo dhaafteenna maantay waxaan ka murugomaysaan wey. Sababtu waa maxayo? Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka fiican buu idin siiye, soo maahan waay. Waxaa loo xiisaa mar allaale moogtahay, waxaa loo xiisaa oo macnaha laga murugoodaa marka maanta wax ka xun aad la kulantay wey. Aad leedahay wixii Allah wixii shalay waxa weeyaan ii sheeg, laakiin maanta wax ka fiican baad kala kulanteen wey. Adduunyada tan iyada la ii celsho dhihi maysid wey, wax ka fiican baad hesho wey. Hadda waa aragtay adduunka markaad meel ka fiican heshid meeshaadii hore, Ilaahay baa mahad iskale, meeshii hore iga soo kaxeeyay le sooma. Marka maba macnaha ii sheeg macnaha ka murugoomaysid inaad ka soo tagtay. Ilaah wadaa mahad iskale, meeshan fiican i keenay. Hadda marka jannadii ka war, marka qofka Ilahay rug uga dhigo wey. Ilahay kuwa akhyaarta nagu daro wey bifadlihi wakaramihi, wahuwa akramu alakramiin wa arxamu araaximiin. Yaa cibaadi, bal hadalkaas fiiriya. Ilahay wuxuu leey: yaa cibaadi, addoommahaygiyow, laa khawfun cabsi ma ahaanin calaykum dushiina alyowm maantay oo qiyaamihii ahi oo xilligii saacaddii ay dhacday ahi, maanta datan la joogo cabsiya dushiina ma ahaanin wey, oo wax soo socdo dhib ha ka baqi maysaan. Walaa antum maynan ahaanin taxzanuuna kuwa murgayo ka murugoonaya wax tegayna oo macnaha maxaad waxaasi adduunya aad soo dhaafteenna haba yaraatee ma ka murugaysaan weeye, macnaha u shalaymaysaan wey, u shalaymaysaan ahay, meel ka fiican baad joogtaan wey. Aladiina marka waxay dhahen culamada qaarkoodii, wuxuu leeyahay wadukiru le moogtahay ninka la yidhaahdo Imaam Ibnu Jariir Dabari, Ilaahay baa markuu saas yidhaahdo yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, marka Ilaahay subxana hadalkaas uu yidhaahdo baa dad fara badani maxnaa xoogay isleeyihin armaa laydin naxariistaa wey. Markaasuu Rabbi leey naxariistaasi cid kasta iskamale wey. Aladiina addoommahaasoo waa kuwaas, marka waa sifa dhehen, sifa licibaad marka wey, addoommahaygii wey. Aladiina addoommahaasoo kuwii ah wey aamanuu rumeeyeen biaayaatina aayaadkeenna rumeeyeen oo wa kaanuu ahaayeen muslimiina kuwa hoggaansamo wey. Aayaadkeeni daahiran wa baatinanba rumeeyeen ay u hoggaansameen wey. Waxay yidhahdeen culammadu meesha tan muslimiina tani waa kasii guda weyntaa markan iimaankii weeye, iimaan baa laga helay. Wax allaala wixii inay rumeeyeen la rabay inay rumeeyaan bay rumeeyeen. Haddana intaas keliya maahee way u hoggaansameen wey, way u hoggaansameen wey dhaahiran wa baatinan marka wey. Baatinana way ka rumeeyeen, wax allaala wixii la rabay inay rumeeyaan bay ka rumeeyeen, dhaahiranna way hoggaansameen oo way sameeyeen, ficil ahaan iyo camal ahaan bay u sameeyeen wey. Marka saas wey, marka iimaan iyo camal saalixa bay la yimaadeen waayo. Marka kuwaas wey kuwa haraya, kuwaas kuwa khayaartaa wey. Wixii kalow adigu kuma jirtid wey. Aladiina addoommahaasoo aamanuu kuwii rumeeyeen ihi Biaayaatina, aayaadkeennay rumeeyeen, kuwii beeniye kuma jiraan marka wey. Oo wa kaanuu ahaadeen, waxay ahaadeen muslimiina, kuwa hoggaansame wey. Kuwa aan hoggaansamin kuwaas kuma jiraan wey. Saas weeyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay mar kale: udkhuluu, gala baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacala, addoommahaygiyo gala, aljannata, jannadii gala, antum adinka iyo wa aswaajukum, xaal adinka iyo haweenkiinuba, tuxbaruuna aad tihiin kuwa laga farxiyo weeye, kuwa laga farxiyo weeye. Waa laynka farxiyo maanta weeyaan, waa laynka farxinayaa wey. Waxay dhaheen xabuurku, waxay dhaheen ama xabrina way yidhahdeen, waxay yidhaahdeen xabriga aad taqaano caalimka ahaana mid kale kaasu wey. Waa farxadda axadku farxadda uu farxo oo xataa laga dareemo weeye. Waxay yidhaahdeen jirkiisa daahirka laga dareemo weeye, oo wejigiisa laga dareemayso u farxsan yahay waaye. Maanta qofka markuu murugaysan yahana wejigiisa ka dareemaysaa wey. Qofka markuu waxa weeyaan farxsan yahana wejigiisa ka dareemaysaa wey. Kuwa iyaga marka wejigoodii baa farxaddaasi waxa weeyaan laga dareemaya. Farxaddaasaa marka ah midda xabuurka ah wey, xabriga ah weeye. Ahay tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim baa Rabbi leeyahay. Nicmooyinka loogu nicmeeyey, nicmooyinkaas iyaga ahi dhaldhalaalkooda iyo sida jirkooda u saamaysayo muuqaalkan kore baad laga dareemaya wey, sida looda faraxsan yahay waaye. Meesha kuwa kalena ay khushuucsan yihiin wey. Hal ataaka xadiisu lghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica wey. Ya wejiyaal maanta way khushuucsan yihin, way dulaysan yihiin wey. Wejiyaalkana maxaa Rabbi yidhi? Wa wujuuhun yowmaidin naacima wey. Qolna waa nicmaysan yihiin wey. Wejiyaalkii ayaa laga fahmayaaba. Tacrif fi wujuuhihim nadrata naciimi waaye. Yaa ciba aladiin hay udkhuluu gala aljannata, jannadii gala wey. Halkaasay maraysaa wey. Udkhuluu ljannata, jannadii gala wey, antum adinka iyo waazwaaj. Marka waxay dhaheen antum tatani, waxay yidhaahdeen waa jumla waxa weeyaan mubtada bilaabanaya wey, oo xaal bay jumlada dhacaysaa bay dhaheen. Antum xaal adinka iyo wa aswaajukum, aswaajtiina iyo haweenkiinuba xaal aatiin wey, tuxbaruun wey, kuwa ku waarayo, kuwa lacna laga farxinayo wey. Antum adinka iyo wa aswaajukum, haweenkiinuba, tuxbaruuna xaal aatiin wey, kuwa laga farxinayo adinkoo ah wey. Marka kuwa la karaameeyo waxay dhaheen marka culammadu, tuxbaruuna kuwa loo nicmeeyo, tuxbaruuna kuwa la karaameeyo. Ibnka Shanqiid wuxuu leeyahay marka aqwaasha culummada la isku soo celceliyo, tuxbaruuna waa kuwa la karaameeyey kusoo biishubanaysaa buuri. Marka laakiin culummadu waxa weyn waa kuwa laga farxiyo, farxiyo wey. Waxaad ku farxdaan weli farx waxay yidhahdeen qofka laga fahmo weeye. Wa aswaajikum waxay yidhahdeen marka laba tafsiir bay siiyeen. Wa aswaajikum, adinka iyo wixii idinku noociin ah, wixii noociin ah wey oo wanaag sameeye wey, oo caruurtiinni iyo haweenkiinni iyo dadkii kaloo saalixiinta akhyaartii oo dhan ayaa soo gelaya marka weeyaan. Uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum nuna imaan doontaa wey. Kulmiya ayaga iyo kuwan dalamada ahi iyo wax allaale wixii ku nooc ahaa wey, wixii ku nooc ahaa wey. Noocna waa la yidhahda, aswaaj waa la yidhahda, saas ma ahay. Marka iyadana waa sugnaata wey. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, hadda haweenkii baa laga wadaa wey, haweenkii baa laga wadaa, xaasaskiini adinkuwa faakahaysta weeye, raaxaysta waaye, oo in badan bay noo soo mari doontaa wey. Horena waa noo soo martay. Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatun biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wey, wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Qof qof camal looga nusqaaminaya sababtiisna ma jiraysa weeyaan. Waxaana soo martayo yaa Ilaahay subxaanahu watacala maytana soo mar hadda fi suurati Ghaafir waa soo socotaa insha Allahu tacaala. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, ayaga u yaboohda wey, iyo waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim inaka anta alcaziizu alxakiim waqihim asayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawzu alcadiim. Liibaanta ugu weyne guul la gaaraana taasa ugu weyn bu weeyaan. Ayaga iyo caruurtoodii, haweenkoodii, aabayaalkoodii, Rabbiyo meeshaas ku kala reebin wey, ha ku kala reebin wey. Waxaa nooga imaan doonta fi suurati Racdi: jannaatu cadnin, jannaatu cadnin, jannaatu cadnin alatii muxuu ahaa cuqbad jannaatu cadnihi, jannaatu cadnin. Armay halkaas ma warya waxaa mataqaanaa fa nicma cuqbada jannaatu cadnin lahe jannaatu waryaa may waryahoy waryahoy waryaa suuratu Racd waryaa jannaatu cadnin, ha jannaatu cadnin yadkhuluun, saas weeyaan, jannaatu cadnin yadkhuluuna Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa dhuriyatihim, haye, walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba daar bay rabbilahi fiiriyaa. Malaa'igtuna meel kastay uga imaanaysaa wey, markaas u tahniyadinaysaa wey, adinka iyo haweenkiinna iyo aabbayaalkiinna iyo carruurtiinniba maanta jannadaas gala weeye. Sabarka iyo wanaaggii adduunka aad ku samayseen baad maanta ku hesheen weeye, baa rabbilahi sababteed weeye. Marka aswaajtaas in la yidhaahdo haweenkii baa hadda laga wadaahi, taas baa xoog badan. Imaamu Shinqiidan wuxuu leeyahay xagga raaxada taas baa u sii ayaga idinka ku noocihi waxaa ka fiican idinkii haweenkiina wey, saas weeyaan. Marka haweenka iyo waxa weeye xataa markay isnecbaayeen iska jiryaa, ya ninkiiusan isdhihin talow naagta aad necbeed ama naagta isdhihin war ma ninkii isaga meeshaas ma kii xaggaas kula tegaya. Marka waa khayr baa dhacaya wey, waa dadka qalbiyaalkooda la nadiifinaya kamid tahay wey, isjecel weeyaano, maasha Allah, iyo wada qurqurxoon weeyaano, mid midka kale qalbigiisa iyo indhihiisa ku raaxaysanayaan wey. Ahay, marka antum azwaajukum saas wey, idkhuluu jannata antum waazwaajukum tuxbaruun wey. Antum xaal adinka iyo waazwaajukum haweenkiinu tuxbaruuna kuwa laga farxay aad tihiin wey. Yudaafu waa lala wareegaya, waa la wareega calayhim dushooda bisixaafin saxamo ayaa lala wareegaya, saxamadaasoo min dahabin dahab ah wey, dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin koobab baa lala wareegaya, koobabkaasoo min dahabin dahab ka samaysan wey. Oo saxuntan haddee saxun iska warwareegaya maaha, raashin baa ku jira, wax la cunaa ku jirta wey, wax la cunaa ku jirta weeyaan. Ahay, walaxmi dayrin mima yashtahuun, wax kastaa la siinaya soo maa yaa la wareegayana. Wiilal iyo wildaan iyo wiilal dhalinyaro ahi oo khadam ah wey, oo waxaana soo martay mataqaanaa fii suurati muxuu aha taala maxayd, wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura wey. Qaabka ay macnaha markay saas dadku kugu shaqaynayaan lu'lu meeshaas dhex yaacaya weeyaan, dhex ordaya weeyaan, maasha Allah, raaxo ishaadu waxay ku raaxaysta waxaan ahaynba arki maysa wey. Allahu akbar. Kuwaasa marka liibaano maalinta meeshaas taga wey. Ilaahu Rabbiga fadli ku karame kuwaas nagu darad ya Rabbi. Yudaafu calayhim bisixaafin weeye, saxamo ayaa lala wareegaya dushooda wey, saxamadaasoo min dahabin dahab ka samaysan wey, dahabi ka ahaadeen wey, oo waxay cunaan baa ku sugan weeye. Iyo wa akwaabin koobab baa lala wareegaya dushooda weeye, oo waxay cabi lahaayeen weeye, khamri baa ugu jira, saas weeyaan, waxaa dhacaan baa ugu jira, sharaab kale ugu jira, nooc noocay ugu jira, waxay dalbaan wey. Kaasa Rabbi wuxuu leeyahayo aday kugu xirantaa marka talow maxaa lagu siinayaa? Wa fiihaa waxaa dhexdeeda ahaatay weeye, halkaa isaga ahi, maa kiibaa dhexdeeda ahaaday wey, jannada dhexdeeda, tashtahiihi ay jeceshahay alanfusu, nafyaalkii waxay jecel yihiinu, ay jecel yihiinu baa halkaa ku dhex sugan wey. Maa tashtahiihi alanfusu, nafyaalku waxay jeclaan jecel yihiin baa halkaa ku sugan wey. Iyo wataladu lacyunu, iyo wataladu iyo wamaa kiibaa ku sugnaaday jannada dhexdeeda wey, taladuhu ay ku raaxaysanaysa wey, alacyunu indhihi weeye. Oo meesha bal fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala nafsadaadu wax allaale wixii qalbigaaga oo dhan ku raaxaysana dhan baa Rabbi ku siinayaa wey. Saas weeyaan, oo raalligelinta Rabbi ku raalligeliya wuxuu ku diyaarshayo waxa weeyaan wax ku raalligeliya wey, oo nafsadaadu ay raalli ku noqonaysa wey. Indhahagaasu waxaan ku faraxdaan ahayn arki maysid wey. Saas weeyaan. Bal halka ka fiir weeyaan, hadda khadamkaas kuu khidmaynaya lula manhuur ahi, bal beerahaas iyo beerahaas fiiriyaa, iyo xaggeeda isku kaa hoos isku kaa qoofalan wey. Bal waxa weeyaan qusuurtaas iyo guryahaas waaweyn oo degantaha bal fiiri wey. Anhaartaas iyo waxa weeyaan iyo webiyaalkaas ku dhex burqanaya fiiri wey. Bal sururtaas iyo sariirahaas iyo waxa weeyaan carshiyaalka aad ku dhex ku sugantahay wey. Bal boqornimada Ilaahay ku siiye meesha fiiri weeyaan. Ilqabowsi weeyaan iyo qalbi iyo nafsadaada waxay jeclaata waay. Saas wey. Marka nafsadu waxa alla waxay jeclaato, xataa adduunka waxaad jecleed ya haddaad farda fuulka jecleed, farad nin baa wuxuu leeyahay faraska warran maalintaas Rabbiyo, geelka warran, nin baa le beer baan rabaa inaan beero tacbada wey. Waxa weeye hadda xadiis saxiixa ku soo aroortay ka jiriya fi Saxiix Bukhaari, wuxuu xadiiska ahaa nin baa wuxuu leeyahay beer baan rabi lahaa Rabbiyo, maa beer isiisid? Wax kastaan ku siiye, maxaa beer ku fashay?
Rab iyo beer baan rabi lahaa, beero waa taas weeye. Marka beertii la leeyahayo la sugay maaha geed alaal geedku hadda beero horay ayuu geedku ka soo baxayaa weeye. Nicmo Ilaahay wey. Marka wax alaal waxaad doonto, lahum fiiha maa yashaa'uuna wey, wax alaale waxay doonaan bay meeshaa ku leeyihiin wey. Weliba intay dooneeno waxay waaba yar taha wey. Waladaynaa maziid baa Rabbi leeyahay, agtayadana ziyaado ba ahaata wey. Liladiina axsanuu alxusnaa, kuwa wanaag ku sameeya adduunka kanu, alxusnaa midii wanaagga badneed bay leedahay jannadaas. Marka wanaag badan baa la yidhahdaaba, soo maa? Qalbigaaga iyo indhahaaga wax un ay ku farxaan mahee, wax kale arki maysa waayo. Saas weeye. Marka ziyaadadaasna waxaa kamid Ilah ku siinayo Ilahay inaa asagaba aragtid weeyaan, oo maanta wax baan idin siinayaa buu Rabbi leeyahay, maxaad iga dalbateen? Markaas bay leeyihin, maxaan marka dalba karnaaba? So Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada nama siin wey, oo jannada nama aadan gelin wey, waxba noo haray wey. Markaas buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala, markaasuu Rabbi iska fayda fakashf macnaa waa iskashfinaya oo halkaasay ku arkayaan dadka. Maxaa weeye, wax ka fiican oo jannada ay ku helaan aragtida Rabbi ka fiican ma jirta weeye. Raalli ahaanshaha haddii loogu dara ka war, haddana Rabbi u yidhaahdo waxaan kaloo idin siinaya inaan raalli in ka noqdo weeye, oo weligiin aad ku waartaan jannadaas baan idin siinayaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxaanahu watacaala meeshaasi uu talagala khiyaarta weeye. Wa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa kiiba ahaaday tashtahiihi alanfus, tashtahiihi ay jeclaysanayso alanfusu, nafyaalku ay jeclaysanayaan. Wataladu, kelimada taladu waxay dhaheen min ladiida, waxay dhaheen min ladiida, ladiida buu ahaa, ladiida sida cadida yowma yacadu aalim, yacadu, tacadu, yacadu baad leedahay, soo maa? Marka lada yaladu, marka yaladu waxay marka asalku wuxuu ahaa yaldadu. Kadibna waxaa leeyahay waxa weeyaan labadii facnaha, waxa weeyaan isinba labadii xarafoo isku ekaa ayaa la isku reebayo. Kii hore waxa weeyaan reebkiisii, kii hore shaqalkiisii ayaa kii ka hore la siiyey wey, xarafkii reebanaa wey, cayntaa reebanaa waa taldadu bay, taldadu kadaadu sida laba xarafoo isu egi xaraka ma wada qaadan kartaane. Laamka wuxuu hadlaysiya xarakada laamka kordhiga qaadanaya, daalkii kood markuu reebana waa laisku madaxa laisu galsho labadii. Marka daal wey taladu, marka waa ficil mudaaric iska jiryaa. Iyo wamaa kiibaa jannada fiiha waxaa ku sugnaaday maa tashtahihi anfus, iyo wamaabaa ku sugnaaday jannada dhexdeeda taladu ay ku raaxaysanayso alacyun, taladuhu bay marka oo taladu bihi bay ahaan jirtaa layidhi. Kadibna carab baa waxaa la arkay oo taladuhu tiraahdo oo le calaa nasci alkhaafid ayuu ku nasbisanaya damiirkaasu. Wa taladu alacyunu, indhihii waxay ku raaxaystaanna jannada dhexdeeda ahaadeen wey. Intaas keli marka ma aha wey, khayrka iyo wanaaggaasu marnaba inuu go'o taasi ma dhacayso wey. Wa antum adinku fiihaa jannada dhexdeeda baad khaaliduuna kuwa ku waaryatiin wey, halkaasaad ku nagaanaysa, weligii ka bixi maysaan waay. Wa antum idinku khaaliduuna kuwa ku waarayata addoommahaygiyow fiihaa fi ljannati wey, jannadaasi waad ku waaraysaan waaye, saas weeyaan. Wa tilka taasi aljannatu jannadii waaye, waa jannadii wey taasi oo aad gelaysaani, aljannatu jannadii waaye, allatii jannadaasoo uuridtumuuhaa laydin dhaxalsiiye wey, bimaa kuntum wey, bimaa kuntum ay bikownikum idinka, bimaa kuntum wey, bisababi kownikum ama bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, bisababi aladii wey, kii sababtiis wey, kuntum aad ahaydeen tacmaluunahu kuwa sameeyo wey, saas wey. Marka in la yidhaha marka maada tani waxaan ka dhigaynaa marka mawsuulaan ka dhigaynaa waaye, bisababi aladii kii sababtiis baana ku gelaysaan jannada tan kuntum aad ahaydeen tacmaluunahu. Marka caydku waa go'an yahay marka wey waa sameeye wey. Marka urithtumuuha waa laydin dhaxal siiyey. Ila culimmadu dhaxal siintaasu inta badan carabaa ku hadasho, wax allaala qofka waxa wanaag la siin markaa ku xidhi jireen baa layidhi tan baa lagu dhaxal siiyey, qaado guddoon wey. Culimada qaar waxay maye, qof kastee waxa weye Ilaahay u abuuraahi jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay wey. Yowmu taqaabun marka maalintaasu sida waxa weeyaan qolaa marka maalintaas khasaaraysa wey. Qoladii waxa weeye ahlu naarkuna booskii qofka muslimka uu naarta ku lahaa bay qaadan doonaan wey. Qofka muslimkaana booskii qofkan isaga ahi uu ku lahaa waxa weeyaan naarta buu qaadan doonaa wey. Lakin culimadu waxay yidhahdeen Booskiisaa ku jira, isaga naftigiisoo dhaxal aan ahayn marka soo maaha, kiisaa ku jira soo maaha. Marka waxay dhaheen waa Carab hadalkeeda kamid tahay wey. Xadiiskaasuna laa shaka waa uu jiryaa wey, waa jiryaa wey. Marka kelimadna uurihtumuhaado in badan baa soo noqon doontaa wey. Fii suurati waxaa nooga imaan doontaa Acraaf wey, markuu Rabbi leeyahayo: laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun wey. Saas weeyaan. Marka waxaa marka Ilah ka soo sheekeeyey: in aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa. Horta kuwaasaa laga hadlay. Markaasaa Rabbi in aladiina aamanu camilu saalixaati, markaasaa Rabbi ka hadlana. Marka dambena Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noo galayba waraysi meesha ka dhici doona wey. Wanaada asxaabu aljannati asxaab annaar, halkaas la isku waraysan doonaa wey. Ahay, marka qolo kasta marka waa la hadlaya marka wey. Wanaada asxaabu aljannati asxaab annaar an qad wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa wey. Annagu wixii Rabbi noo yaboohay waan helnaye, adigu ma hesheen wey. Silin qaaluu nacam, nacam, waan helnay, waan helnay annaguna. Marka meesha waraysi iska dhici doona wey. Ilaa marka dambe waxa weyn laisku jaasjaaso wey, laisku jaasjaaso weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ahlujanniisa nagu dara bifadli wakaramihi wey. Kana culamadu waxay leeyihiin bimaa kuntum tacmaluuna ba'datan sabiyada ahi culimmada iyo marka la isku daray dhaheeno xadiidkii ahaa qofna jannadiis jannada ku geli maayo camal uu sameeyey, jannada ku geli maayo camal uu sameeyey sababtiis, see lagu heshiisinaya marka oo lan yadkhula aljannata axadun bicamalihi, axadna jannada geli maayo camalkiisa ku geli maayo. Nabigaa dheh calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa la yidhi: ma xataa adiga? Xataa aniga, ilaa Ilaahay inuu naxariistiisa ugu daboolo maahe oo naxariistiisa aan ku gala maahe, camalkayga janno i geli maayo haddaan Rabbi ii naxariisan wey. Marka culamada qaar waxay leeyihiin labadan ba baa kala bedelan bay dheheen. Ba'na waxaa laga wadaa bay dhaheeno ka iibsasho ahaan wey, waa ciwadka weeyaan, oo qofna jannadaasi ku heli maayo camal uu galay inuu ku bedesho camalkaasaan Rabbi kaaga gatay ee camalkaa igu siiye ma ku helayo wey. Laakiin maxaad ku helaysaa? Camalka aad samaysayo sababtiisa Ilaahay baa kugu karaamayn adiga weeyaan, oo ku dhahaya camalkaada haddaan kaaga gada lahaa janna ma goyso wey. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljannatu wey. Marka silcada Ilahay waa ghaali, waa jannadiisa wey. Camalkaan samaynaynaa, bal adigu hadda isfiiri, bal wiil ama gabarii isfiiri weeyaan, bal waxa hadda aan samaysayo hadda hadduu Ilaahay kuu xisaabi ku yidhahdo waa kula xisaabtamayaa, ma waxaan janno ku galnaa meesha ku haynaa wey. Haddaan Ilahay noo naxariisan wey bifadlihi wa karamihi, wa huwa akramu lakramiin wey. Ilahay baan naxariis weydiisanayna subxaanahu watacaala wey. Marka waxay ku leeyihiin jannada tan midda tana waa sabab Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigay. Taas la diidana waa maxay? Bedel ahaan, ciwad ahaan. Waa taqaanaa inta marka yidhahdo ishtaraytu alkitaaba bicishriina dirhaman, ba'daas waxaa leeyahay ba'd ciwad wey. Waxbaan ku iibsaday, 20kii baan bixiyey, kitaabkan soo qaatay. 20 baan bixiyey, kitaabkan soo qaato ma ba'daas. Marka waxay raacday qolooyinkii anaa sheeg lacagtan bixiyo wey. Qur'aanka kariimkan waa saas: ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa walcadaaba bilmakfirati. Daa'iman midda bacda ah mid iska bixiyo wey, wax ku gato wey. Midda kaloo si toos u qaatana mafcuulkiisana kaas waa midku soo qaato wey. Ishtaraw dalaalata, marka baadidii bay soo qaateen, bilhudaa hanuunkii bay iska bixiyeen, alcadaabay soo qaateen, makfira iska bixiyeen. Macnuhu saas weeyaan, saas wey. Hadda waa maxay? Camal saalixa la timid oo tiri waan bixinaya oo jannaan ku soo qaadanaya oo saas aad le waa ku mutaystayo, wax dhacaya maaha weeyaan. Haddaan Ilahay kugu naxariisan isagu sababtiis, isagu biraxmatihi camalkaad samayso wanaagsanaa sababtiis usan rabbi kuu gelin isagu weeyaan. Wa tilka taasi aljannatu jannadii waay, jannadii waay. Marka waxaan ka dhigaynaa mubtada khabarkeedii, saasaan marka ku wadaynaaba. Wa tilka taasu aljannatu ee jannadii ahi, allatii jannadaas uuriftumuuha bima kuntum taclamuunana. Wax marka war kale dheeri gelaysa. Marka wa tilka mubtada ka dhig, aljannana khabar ka dhig wey. Kadibna allatii jannada sifa ka tahay, waxay ka dambeeyaana jumladaasina uuriftumuuha waxaa leeyahay wasilatu lmawsuul kelmadda ka dambaysaana wey. Wa tilka taasi oo khayrka iyo wanaaggaasi waxay nafsu jeclaadaan, indhuhu ku qabowsadaan, khayrka iyo wanaaggaas adinka ehelkiina meeshaasi lainkugu karaameeyeyo, aljannatu jannadii waaye Rabbi idin waaye wey. Allatii jannadaas uuriftumuuhaa la idin dhexalsiiyey idinka wey, bimaa kuntum bisababi biladii bisababi ladii wey, kii sababtiis kuntum aad ahaydeen Tacmaluuna kuwa sameeya wey, camalkaas samay jireen sababtiis baa laydinku dhexal siiye weeye. Ahay, lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa dhexdeeda wey, lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda waxaa idinkugu sugnaadayo faakihatun, faakiha iyo waxa weya aad ka jeclaysataan faakiha wey. Waxa faakiha loo leeyahay wax la cunay wada fawaakih wey, miraa lagu faakahaysto. Hadda faakiha waxaa la yidhahdaa timirta iyo waxaa la yidhahdaa hataa waxa anaga babayga, hadda Soomaalida babayga iyo waxa weeyaan maxaa waxa rumaanka iyo waxa weeyaan tufaaxa iyo maxaa la waxaan maxaa la yidhahdaa, waxaas waxaa la yidhahdaa fawaakih baa fawaakih wey. Waa wax qofku u cuno isaga raaxraaxaysi, looma cuno inta badan waxa gaajo looma cuno wey. Gaajo anagu bariiska iyo baasta iyo waxa weeyaan waxa raashinkan kala cunaa soo ma ay. Marka kaas waxaa loo cunaa iska faahfaahkaysi wey. Walihaada xalkaas Soomaalidu naxnu weli badownimo nagu jirtaa, ma ogtahay? Waa la keena hadda waxaa arkay fawaakihdaasu Soomaalida inta taabataa waa inuu reer magaal ah wey. Waxay rabaan bariiska, hilibka, caanahaas rabaan, caloosh ka buuxinaya. Kan waxay u hastaanba xataa soo dhow bay ka tegayaanba. Hadda ilaa hadda meel kastaan tagnay waa saas weeye, waa nagu jirtaa bahashu. Laakiin kuwa kan waa ka fiican yihiin caafimaad ahaan, iska jir kuwa kan weeyaan. Lakum waxaa idiin sugnaaday addoommahaygiiyow fiihaa jannada dhexdeeda waxaa inkugu sugnaaday faakihatun, faakiho iyo thimaar aad u cuntaan faakihi ahaan wey. Faakiha thimaartaasoo kathiiratun fara badan wey. Faakihadaasoo minhaa xaggeeda ta'kun aad ka cunaysaan wey. Gaajo cun maysaan, iska faakahaysi weeyo, xaggeedaad ka cunaysaan waayo. Anaa qaar ka mid ay cunaysaan wey. Marka saas wey, marka faakihadaas baad leedihiin weeyaan. Ina almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa, fii cadaabi jahannama wey, jahannama cadaabkeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Iska jir marka meeshaan oo ina almujrimiinada tan iyada ahi marka iyobay haddana cagsi u tahay, soo maaha? Iska jir halkaas ina almujrimiina halkaa wey. Ina almujrimiina, kuwa mujrimiinta ahi, alijraamku waxa weeye waa dembiyada waaweyn wey. Kuwa dembiyada markuu waaweyn ku dhacayo, khaaliduuna kuwa ku waarayo weeye fii jahannama, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda bay ku waarayaan wey. Laa yufataru laga khafiifin maayo oo laga daciifin maayo canhum xaggooda laga khafiifin maayo cadaabkii wey. Walaa wahum ayaguna mublisuuna kuwa quustay weeye fiihi cadaabka dhexdiisa ku quusteenoo naxariis rabbi oo dham ayay ka quusteen wey. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulmin annagu, walaakine kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu ayaga unba ah wey adaalimiin, kuwa dhaalimiinta ayaga ah wey, ayagaa dhaalimiinta wey, annagu ma aanan dulmin wey. Saas weeye. Marka rabbi caza wajal wey kuwaasna waxa weeyaan kuwa quusta weeye, kuwa maalintaa quusta wey, quusta weeye. Oo quusashadaas waxa weeye waxa weeye raji oo dhan bay waa ka rajo beelaya marka weeye in cadaabkaasi laga saaro wey. Kulama araadu an yakhrujuu minhana uciiduu fiiha waaye, kulamaa nadidat juluuduhumna badalnaahum juluudan gayraha liyuduuqu lcadaab wey. Oo jirkoodii waa la bedbedelayaa si cadaabka uu sii waxayaan wey. Halkaas bay qaylinayaan. Qad jaa'at rusul rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana. Rususheena xaq bay noola timid, waxay noola yaboohayen dheheenaanu saarnay, war maanta waxna badbaadi karnoo shafiici karaa ma jiraan waay. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan. Rabbiyo maanta xaqi waanu aragnay, indheheenaanu saarnay, waan maqan, wax kasta waan aqbalaynaa. Rabbiyo manala celi karaa wey. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa daalimuun. Rabbi mar uu naga saar wey, haddaan u laabanno annaga waxa wey annagaa dembiilayaala weeye. Markaasaa rabbi subxaana watacala wuxuu leey ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Sida eygoo kale loola hadlaya wey, ikhsa leeyahay, hongooba waxa weeyaan hayla hadlina wey, hadalna idima banaano weeyaan. Waa markaas markay quusanayaan waay, markay quusanayaan wey. Sababtoo haddii hadda la celiyana wax laga faa'iidi maayo wey. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha, rabbi ya kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wey, waa iska yiri wey, iska yiri maayo, waxba laga faa'iidi maayo wey, waxba laga faa'iidi maayo wey. Ila rabbi wuxuu leeyahay haddii hadda maanta aanu celino, walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu wa inahum lakaadibuun, beentoodu wey. Haddii xataa hadda la celiyo meeshii ka miisin haddana bartii saas weeyaan. Marka qalbiyaalkooda ilah wuxuu anaa og weeye, kuwaana anaa ogaa wey. Qalbiyaalka fiican bay lahaayeen akhyaarta ahi, kuwaasna anaa og weeyo, qalbiyaalka shartay leeyihiin wey. Ahay haddii xataa maanta cadaabka laga saaro adduunka loo celsho, waxay leeyihiin kan ma sixir buu ahaa wey. Ya war ma lala sixraya marka Bartii haddana ka miisayaan wey. Ilahay marka isaga naga aqoon badan marka wey. Marka anagu ma aanan dulmin rabbi, ma aanan dulmin weeyo, laakiin igaa isdulmiyo wey, saas weeye. Marka wax allaale waxay gaalnimo ay macnaha sameeyeen bay ku kasbadeen wey. Ina almujrimiina, kuwii dembiyada waaweyn sameeye mujrimiinta ahaa. Marka waxaa arkaysaana Ilaahay qofka uu cadaabkaas geliyaaho waa qofka dembiyadiisu ay koobeen weye, afarta ja ay ka soo xireen wey. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khadii'atuhu fa ulaika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun wey. Kuwa dembiyada sameeyey ee haddana dembiyadu afarta ja ay ka soo xirtay wey, kuwaas wey kuwa jahanamo geliyo kuwaarayo waay. Marka de Ilaahay ma aana dulmin buli, ma aana dulmine, ayagaa isdulmiye wey, ayagaa dhaalimiin ah wey. Marka fiir, humtaasi damiiru fasli baa la yidhahdaa, waa sii adkayn wey. Dembi kaloo meeshaasi ka dhacay ma jirto, anagu ma aana dulmin wey, oo dulmi anigu aan u geysanay jahanamo ku geli maayaan. Ayagu inay dhaalimiinta runta ahaayeen wey, ayagun baa dhaalimiin ah wey. Humtaasi waxa weeyaan xasri wey, cid kale ma ahan dulmi axad samaysa wey, ayagaa dhaalimiin ah wey, oo shirk ku dhacay, oo kufri ku dhacay, oo ijraam iyo dembi weyn bay ku dhacay wey, oo ambiyadu ka baxsan weyse, oo kitaab ka baxsan waay, oo khayaartu ka baxsan weyse wey, niman kibre wey. Maanta marka cadligu inuu macnaha xagga Rabbi in la kulma maanta marka wey. Wamaa dalamnaahum ahay laa yufataru, macnaha laga khafiifin maayo canhum ayaga xaggooda laga khafiifin maayo cadaabkii wey. Laa yufataru, ma la khafiifinayo cadaabkii wey, cadaabkii wey. Laa yufataru huwa, cadaabkii ma la khafiifinayo canhum xaggooda wey. Wahum iyaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwa quustay, wahum mublisuuna fiihi wey, fiihi mublisuuna ku tacalluqdaa. Wamaa dalamnaahum, ma aanan dulmin, walaakine kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga unba ahaada wey adaalimiin. Ad fiiriya, humtaasi waa damiiru fasl baa yidhahdaa, laa maxala micraab, waa ta'kiid wey. Laakiin kaanuudaasi wowda ku jirtaa waa isimka soo maaha, kaano isimkeedii wey, oo fii maxalli rafcin wey, ismu kaano wey. Aldaalimiinna maxay tahay? Waa khabaru kaano wey. Qur'aan kariimkaana damiirka noocaani waa ku badan yahay wey. Ahay wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaqa wey, huwa alxaqa weya, waxa weya waa mafcuulkii labaad wey. Markay yidhahdeen allahuma in kaana hada huwa alxaqa, allahuma in kaana hada huwa alxaqa, huwa alxaqa, in kaana hada, hadaas waa ismu kaano wey, huwatan laa maxalla micraab wey, alxaqadaasaa khabaru kaana wey. Qur'aan kariimka ahi in badan bay ku badan tahay waaye, saas weeye. Oo damiirkaasu waxaa loo keenayaa keliya si adkayn wey. Marka wixii ka dambeeyaahu wixii ka horreeya markuu camal falay wey. Hadduu mafcuul labaad yahay mafcuul labaad noqonaya. Wayara aladiina uutuu lcilma alladhi unzila min rabbika huwa alxaqa, hadda mafcuul labaad wey. Haddii kalena waa maxayo? Hadda khabaru kaana wey. Walaakina kaanuu waxay ahaadeen hum ayaga unba ahaada wey aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ayaga ahaada wey. Wanaado way dhawaaqeenoo way u yeerteen wey, oo Maalik bay la hadleenoo waxay ku yidhaahdeen yaa Maaliku, Maaligow, oo ka wada waxa weeyaan naarta malaga maamula ayaa khaazinu naar baa la yidhaha, Maalik la yidhahdaa wey. Maaligow ahay, oo haddee Ilahayna ugu talageli dad kuwa qalbiyaalkoodu ad adag yihiin wey. Ku Rabbi leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Naar adinkay nafsadiina iyo ahelkiinaba ka badbaadiya wey, oo xaabadii waxa lagu hurinayaahi waquuduha annaar walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun wey, waa adag yihiin wey. Naxariis ba Ilaah baa uguma talagelinba. Wanaadow yaa Maalik, marka Maaliga la hadlaya bal inuu wax u tari karo. Yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa, annaga hana dilo, rabbuka, Rabbiga hana dilo, hanaga takhalusa waay, dhimashaa marka noo ficnaa lahayd wey. Marka saas weeye. Qaala wuxuu leeyay inakum adinku maakithuuna waay, kuwa ku nagaanaya baa tihin wey. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey oo bisanad saxiixihi 1000 sano ka aamusnaanaya dheh, 1000 sano ayuu ka aamusnaanaya say jawaabtu isugayaan. Jawaabtu waxay noqotayo inakum maakithuun. Allahu akbar, maalintaasaa musiiba jirtaa wey. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaza wey. Guusha runta ahi maalintaasaa la joogaa, maalintaasaa qofkaasaa liibaanay wey. Sababtoo noqosho male cadaab waxa weeyaan aadan loo dul qaadan karin waay. Bal midka maanta adduunka aragtayo, bal cadaabka ugu yar uma dul qaadan karna wey. Xataa kuleelka yarkaa dhaca iska daa in dab iyo dhex galnee. Bal maanta maalintaasi axadka naarta ku jira leeyahy, haddana Meeshaas ku nago wey ee 1000 sana hadalkii jawaabta sugaya. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin ya rabbi. Wanaadow yaa maaliku, maaligow, liyaqdi calaynaa, rabbigeen hana dilo wey, liyaqdi calaynaa, hana dilo annaga, rabbuka, rabbiga hana dilo. Qadaa calaa haddii ku gudubto waa dilid wey. Markuu rabbi leeyahayo fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, markuu ninka isaga ahaa ya wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayn yaqtatilaani, hada min shiicatihi wahada min caduwihi, faistagaahahu aladii min shiicati cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa, waa qabadsiiye marka wey, fer buu qabadsiiye dhehen, faqadaa calayhi, saasuu ku dilan, saas weeyaan. Marka faqadaa calayhi macnaa waa dilid weeyaan. Marka maalintaasi in badan baan soo marna, soo mari doontaa wey, inay gaaladu leeyihiino rabbi yowmaana iska kaandisi wey, yaa laytanii kuntu turaban. Rabbi ina andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru maru maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii, yaa laytanii kuntu turaaban wey. Bal maanta ahaadeen, maanta turaab ahaadeena wey ya saas weeye. Marka bal rabbi hanaga takhaluso wey, bal inaan xoogaa taasu noo dhaanto wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay saas weeyaan, laga takhalusi maayo, nololna ma haystaan, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa wey, mana dhimanayo mana noolaanayo weeyaan, cadaab kaas buu ku jirayaa wey. Nacuudu billahi min alkhudaan fi dunya walaakhirati wey. Allahuma inna nacuudu bika min cadaabi jahannam, min cadaabi الnar, min cadaabi alqabr, ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال يا رب. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka, rabbigaa hana dilo wey, waan iska dhimino, taasaa noo ficnaa lahayd wey. Qaala wuxuu yidhi Maalik, inakum idinku maakithuuna, kuwa ku nagaanayaa tihiin wey, meeshaas baad joogaysaanoo jahanam dhexdeeda wey. Laqad ji'naakum, waanu idinla nimid, oo waxayna isaga baa rabbi ka hadlaya ama rabbi baa hadalkaa marka wata, wacizatii, rabbi baa saas ku dhaaranay. Marka ama la yidhaahdo maxaa wata, muxuu ahaa maaligo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu yiri buu marka ka warbixinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, markii Maalik la yidhaha wey, haddii rabbi la yidhahda wacizatii baan ku dhaartay, anaa isku dhaaranaye, laqad ji'naakum, waanu idinla nimid, bilxaqi, xaq baanu idinla nimid wey, saas wey, xaq baanu idinla nimid wey. Walaakina aktharakum, walaakina aktharakum, idinka badankiinu, kaarihuuna, kuwa karaahsanoo nacya baad ahaydeen, lilxaqi, xaqii baad nacayseen weeyaan. War miyaanu xaq la idin iman wey? Aakhira haddii la tago waxaa la isweydiinaya waxa weeye, miyaana rasuul idin imaanin waay? Ya xaq miyaan la idin sheegin wey? Xaq adigu miyaadan nacin wey? Adna miyaadan xaq aadan qaadan wey? Kii xaqa qaato jannadaas gal wey, kii kalena walhada fiiriya suuratan suura suuratu Zumar un ima doontaay. Marka Ilaahay labada isbarbar dhigo, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, markuwana jahanamo la geeyo waxa lagula hadlaya maxay tahay mataqaanaa? Rusushu waxay leedahay alam ya'tikum waqaala lahum khazanatuha, fiiri khazanatuha, khazanadii kuwii jannada naarta khazanada ka ah, maaligaana marka kamida marka wey maaligan baa la hadlay, wuxuu leeyahay alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Maalinka kan ahi rasul inkaga digaysa oo aayaadka rabbinku dul akhris xaqa idiin sheegtaa miyaana idiin imaanin? Qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu lcadaabi cala alkaafiriin qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Marka wey fabi'sa matha mutakabiriin. Kuwa kalena fiir waa saasoo kale, waa cagsi. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila jannati zumara, marka igana jannadii la geeyo khazanada maxay leeyihiin kuwana? Waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin wey. Marka rusushu waa la isweydiinaya, suuratu Ghaafir noogu imaan doonta iyagoo dhahaya waid yataxaajuuna fi nnaari faqaala ducafa waqaala aladiina kafaruu likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cana yowm min alcadaab wey. War Ilaahay noo barya, bal hal maalin cadaabka nagala khafiifiye. Waxay leeyihin marka qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, war rusushiina miyaana idin imaan? Miyaan xaq cad idinlama idin keenin? Miyaan ta laydinkaga digin wey? Qaaluu bala. Markaas qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafir ila fi dalaal. Marka maanta waxba intarmayso wey, maanta maalintan wax badan baa la inkaga diga wey. Adinka marka been ba maanta marka abaalkiina hela wey. Am abramu laqad ji'naakum, wallaahi baan ku dhaartay, laqad ji'naakum, waanu idinla nimid, bilxaqi, xaqi baan idinla nimid wey. Halkaasaan baan iska jiriya. Laqad ji'naakum, waanu idinla nimid wey, bilxaqi, xaqi baan idinla nimid wey, xaq baan idinla nimid.
Walaakina aktharakum, laakiin badankiinu, kaarihuuna, kuwa nacaya xaqa, kuwa karaahsada ahaydeen wey. Am amase ambale iska daa kaasi ka soo gudu war kale ayaa wey. Abramuu way sugeen oo si fiican u xirxireen weeyaan dhagar, amran arrin bay xireen dhagar ah wey. Fa ina anaguna mubrimuuna kuwa xiran xirxira oo xooj si xoog lu xirxira oo dhagar ba annaguna u xirxirna wey. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun wey. Dhagar bay sameeyeen, anagu dhagar baan u samayna wey. Waxna waxaa la yidhahdaa marka muqaabalo wey. Waxooda marka waxba maahan wey. Ilahi wuxuu leeyahay marka fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim wey. Ba dhagar xumadooda dhagartooda waxa meeshay gaarta fiiri weeyaan, saas wey. Wamakaruu makran wamakarnaa makran. Markuu Rabbi leeyahay maxaa yaa sheega suuradda la yidhaha suurat Anfaal maxay ahayd aayad qur-aanka ahayd? Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin wey. Maxbay dhagrayeen, annaguna waa dhagrayna weeyaan, annagaana teenu adkaanaysaa weeyaan. Am yuriiduuna kaydan faladiina kafaruu hum makiiduun. Ayagaa laga adkaado, hal jir laga adkaanaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dhagar bay xirxireen weeye oo nebigeyga calayhi salaatu wasalaam xaqa inay hortagaan ah weeye, annaguna iyadoo kale xirxirna weeye, teenana soconaysa weeyaan, saas weeye. Fandur marka dhagartooda meesha ku biishubata wey. Am abramuu miyay sugeen oy adkeeyeen amran arrin oo dhagar ahi miyay adkeeyeen si fiican? Waa si la taa iyagu wey, oo waxay isleeyihiin waxa aad samaynaysaan waa kaga adkaa doontaan xaqa wey. Rabbi marka wuxuu fa innaa anaguna mubrimuuna kuwa adkaynaya baan ahayn wey, dhagarta ayagaan dhagrayna wey. Saas wey, saas weeyaan. Yukhaadicuuna Allah huwa khaadicuhum wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun wey. Am yaxsabuuna am amase am bale iska daa kaase yaxsabuuna ay yaxsabuuna ma waxay malaynayaan annaa anagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum waxa ay qarsanayaan oo sirtahoo qalbigooda ay ku dhex qarinayaan iyo wanajwaahum waxa kaley qarsanayaan ay iskula showrayaan oo ummadihii kale ay ka qarsanayaan, kuwan dhagarta wada iskula showrayaan, intaba inaanan goobjooghayn u maleeyeen wey. Balaa iska daa inaan maqlayna, waan maqlaynaa wey. Wa rusuluna annaga rususha iyaduna ladayhim agtooda bay ahaata wey. Yaktubuuna xaalayin kuwa qoraya wey, way qorayaan wey. Annaguna waa maqlaynaa wey, rusushayduna ag joogtaa wey. Kalaa bal tukadibuuna wa ina calaykum alxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun wey. Rusul baan soo dirna agtiina joogto wax qoraysa wey. Walaqad khalaqna insaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid wey. Annaga idin dhoweyn wey, idin maqlayna wey. Yaclamu khaa'inata lacyun maa tukfi suduur wey. Haddana waa maxay? Ida talaqa mutalaqi can alyamiin can shimaal qaciid wey. Maa yalfid min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid wey. Miyaanan qorin weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahayo annaga xujadii waa ku ogna wey nimankan iyaga ah waay. Am yaxsabuuna wey, am yaxsabuuna miyay malaynayaan wey. Bale kuwaasi yaxsabuuna miyay malaynayaan kuwa iyaga ahi anna anagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda wey. Awalaa yaclamuuna anaa naclamu ma awalaa yaclamuuna afatadmacuuna an yu'minuu lakum qad kaana awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu, awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu maa yusiruuna, awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun wey. Miyaanay ogeyn kuwaasi Nebi Maxamed ku dhagraya calayhi salaatu wasalaam inaan ognahay waxay samaynayaan, hadday kor u sheegaan, hadday hoos u sheegaan, hadday qalbigooda ku qariyaan, waan ognahay soo maaha. Abaalkoodana waanu siinaynaa waay. Ila ogaalko iska sheegid maaha, abaalkoodana waanu siinaynaa way. Balaa iska da am yaxsabuuna wey, am bala yaxsabuuna, ayaxsabuuna miyay malaynayaan anna anagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum waxa ay siraysanayaan oo qalbiyaal ku siraysanayaan iyo wanajwaahum waxa ay waxa najwahdu wey hoos anaa ula showrayan showrayan showr oo dhanna saas weeyaan, khayr kuma jiro weeyaan haddaan uusan ahayn mid ummadda loogu khidmaynayo wey. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum markuu Rabbi leeyahay, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. War dadkaa ha loo khidmeeyo, dadkaa dhibaataysan wax loo qabto wey. War wanaagga khayrkaas iyo munkarkaa hala reebo, oo wanaaggan hala faro waay. War ummadaas iyada hala heshiisiiyo. Khayr wixii wanaag in loo shiro loo showro maaya, wixii kaloo saan loogu showraa Rabbi wuxuu leeyahay balaa wa rasuluna ladayhim maktuuban wey, abaalkoodana waa heli doonaan wey. Balaa iska daa inuu Rabbi waa maqlayaa wey, waa maqlayaa wey. Wa rusul anaga rususha iyadu oo malaa'igteydii wey, ladayhim agtooda kuwa ku sugan bay ahaatay, yaktubuuna xaal ay qorayaan. Marka fiir, xaal baan jumla ka dhigay, ama haddaad khabar labaad ka dhigi kartaa.
Yaktubuuna ladayhim qolaa sheegtay oo waxayna ladayhim yaktubuuna, laakiin warkaasi af Soomaalihan kuma fiicno wey. Ragga mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen wa rusulana rususha iyadu yaktubuuna kuwa qoraya wey, ladayhim iyo agtooday wax ku qorayaan wey, agtooday wax ku qorayaan wey. Laakiin af Soomaaliga sida kale ku fiican tahay. Wa rusulana rususha iyadu ladayhim agtooday ahaata wey, yaktubuuna kuwa qoray bay ahaadeen. Waa laba khabar yaa kaa'inu ladayhim yaktubuuna jumla khabar kala fi maxal rafc khabar labaad, ama ladayhim bay ahaadeen yaktubuuna xaalihim kuwa qoraya wey, rususheeda weeyaan, waa malaa'igteedu waa qorayaan wey. Marka waan idin ognaha wey, abaalkiini baanu idin siina wey. Maanta adduunka markaad joogteenna dhagartiina waa soco weyse wey, maantana jahanamaad ku waaraysaan wey. Khiyaartaasina jannadaas iyo raaxadaas bay leeyihiin wey. Hada wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.